Cabdisalaan Aarfigeeye saa ma taqaanaa? Ala sheergareeya barnaamijka si ay dadku nagu soo wada gaadhaan. Markaasaynu rabnaa inaan barnaamijkeena bilaabano insha Allah. Barnaamijkeena oo sheergareeya si uu dadka u gaadho. Waa boqortooyadii baa idinla hadlaysa. Barnaamijka hala sheergareeyo. Macquul ma aha 20 qof iyo in ku dhow inay daawato. Hala sheergareeyo barnaamijka, barnaamijka hala sheergareeyo. Warnaana idin hayo wadna Ilaahay. Qiqamakacdi ilendoqomi qiqamakacdi damankii meermeerisaa ilendoqomi qiqamakacdi ilendoqomi qiqamakacdi damankii meermeerisaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib Raamaale, soo dhowo baa kuley saaxib. Barnaamijka inoo sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, gacmihiina ama teedka u fura. Barnaamijka hala sheergareeyo. Sheerta barta miyaanan beri hore idinku hore reerkan kasoo jeedow. Sheerta hala barto. Caawa reerkaan heestaa u saaray, reerka doqon iyo dabkaabe tidhaabay markay damaq tidhaabay ilmada daadsaay madadba dabkaabe. Barnaamijka hala sheergareeyo. 15 qof anu uma warrami karo, umanaan baran saaxib. Wacalaykum assalaam walaashay qaali, adbaan ku salaamayaa. Barnaamijka kor ha loo kiciyo, miyaan idin lahayn? Haddii kale de meesha nagu kala wada. Anu weyn baan ahay, 20 qof iyo wax u dhigmo weliga uma warramin, idinmana warrami karo. Barnaamijka hala sheergareeyo. Waxaan ka hadlayaa waa boqortooyadii reer Sheekh Isxaaq, labkii reer Sheekh Isxaaq baan magacooda meesha kusoo qoron ka hadlayaa. Dulliyow, hala sheergareeyo barnaamijkan. Boqortooyadii Arab Sheekh Isxaaq baan meeshan kusoo qoray magaceeda. Hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo. Arabow, idinkuna horaan idinku sheegay sheerta barta.
Jetzt die Nummer 1 Haarkoloration ohne Ammoniak.
Irgendwann leider das erste graue Haar, darum habe ich Olia benutzt, weil es ohne Ammoniak ist. Ich bin
Arabow, idinkuna sheerta barta. Arabow, sheerta barta. Barnaamijkaa la sheergareeya. Barnaamijka inoo sheergareeya akhsala cale. Ahey, waa sida arabkoo dhan barkiisii wataan laga dhaqaajeene. Barnaamijkaa la sheergareeyo. Wacalaykum assalaam walaalna, aad iyo aad baa ku salaamaya, soo dhawow. Barnaamijka inoo sheergareeya. Qof waliba halkuu joogo lagu geeyay barnaamijkan. Barnaamijka in la sheergareeya u baahanahay. Anu 20 qof iyo wax u dhow toona uma warrami karo. Inaan iskaga baxo ay sharafteeda ku jirtaa. Markaa arabow, idinkuna sheerta barta. Meesha wax ka qaldiya maysa markaa. Barnaamijka sheergareysaan isku daya, barnaamijka sheergareeya. Ya. Okay, waa saa haddaad tidhahdaan xagga dambe kasoo geli, qaar baa agaa kusoo qoraya xagga dambe kasoo geli doonaan. Horta waxaa idiin sheegayaa arrinka maalmahan socda ilaa caawa ilaa xalay media ku dhex jiray ilaa shalay, waa wax muddaba soo taxnaa, waa wax muddaba soo taxnaa. Waxaa muddada soo taxnaa ee laisla soo dabamarayay, laisla soo dabamarayey, waxaa isugu soo biyo shubatay kuwa aakhiro degay iyagana ka dabageen. Wixii aakhiro degay iyadana ka dabageen. Haddaba waxaan xasuustaa gabay uu Hadraawi lahaa, uu yidhi, wuxuu yihi: "Dufku buuxwadkiisii doqoniimo guraya, nacasnimo daldalaya, dabadeeti eedya." Horta Ismaaciil Cumar Geelle tuu eedi lahaa maantunbuu dalbaday. Muusena waa la mid. Muuse in badan baanu idhi daaye, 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 daayadii waa kuu seeta dheeraynay, waa gawowday, halkaasaa nala maraysaa. Haddaba anagu waxaanu kuleenahay wixii aakhiro u degay iyadana ka dabagee noqon maysa kan. Axmed Cismaan waa nin Araba, maa wax la iibsan karayo. Run baa idii sheegaynaa, Geela Arab ma noqon doono Qalbi Dhagax. Horena waa idinku sheegay, iminkana waa idin leeyahay, waar Geela Arab Qalbi Dhagax ma noqon doono, Arabna kama dul dhaantayn doono. Intaan sacabka saa u garaacano, wallahi inaanaan ka dul dhaantaynayn, laakiin 1000 baa u dhiman doona, 1000 iyo ka dheeraad baa u dhiman doona. Waayo uu ka qiimo baday, inuu ka qiimo baday Somalilandta aa sheegaysa. Annaga waxaa nooga qiimo badan haddaan nahay beesha Hargeysa iyo Hawdkaba degta iyo bariga degta, waxaa nooga qiimo badan Somalilandta aa sheegaysaan. Geela Araba nooga qiimo badan, magaca iyo milgahayaga iyo maamuuskaygaba ah. Qof waliba waxa uu qabiil u yahay inuu sharaftiisa difaaco, inuu dadkiisa iyo naftiisaba difaaco ayuu cid u yahay. Cid inaanu ku gefno diyaar uma nihin. Cidda laakiin rabta inay nagu gefto, war miyaa lagu qariyay sawadkii wax dilaya maa reerku? Nin walba waad garanaysaa. Somalilandta aa sheegayso Geela Araba nooga wanaagsan. Haddaba carruurta soo qoraysa ilaa maanta warqadii lasoo saaray ee wasaaradda cadaaladda ka baxday waa fake news. Taa laftigeedu waxa ay dembi iyo magac dil ku tahay salaadiinta beesha Arab. Haddii ka Arab ee maanta warqadaa wareejinaya aanu waxba fahansanayn, anigu wax kalaan fahansanahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka Arab Iyo ninka reer Sheekh Isxaaqee warqaddaa wareejinayow, ogow waxa aa ku gaftay waa salaadiinta beesha Arab, lagaaganama hadhi doono. Anigu inaan wax walba iftiimiyaan jecelahay, cidna inaan ku gafo ma jecli, laakiin warqaddaas inanka yaree wasiirka ah iyo Maxamed Cali Bilebe waxa ay ku gafeen waa salaadiinta beesha Arab. Cidda ay ka dhasheen waa inay xaal golojooga ka bixisaa oo suldaan been laga sheegay oo lagu gafay wixiisii la mariyaa salaadiintayada. Haddii kale go'aanka kama dambaysta ee salaadiintayadu gaadhaan diyaar baanu u nahay inaanu qaadano annaguna. Korka sare haddii laydin jiro kubabka meermeersha 50 idinkoo ah kun la dirira kunna waa idin kaafiyi baan marana. Warqadda Facebookyada lagu beeninayo waxa ay dhabarjab ku tahay waa salaadiinta beesha Arab weyne. Taa in la ogaadaa wanaagsan. Inanka yara Facebook ku soo qoraya dadkaas waa dad baranbugaando iyo Somaliland raba inay isku dira. Waa Somaliland idinkaa isku diraya, ehelnaariyo ehelnaariyadu dhahay tuugo meel isugu ururtay idinkaa xukuumadda u shaqaysaan iyo idinkuba tuug tuug dhashayaati. Annagu ma ogolaanayno suldaan Awal in la caayo, mid Garxajis in la caayo, mid Habar Jecla in la caayo, mid Samaroonna in la caayo ma ogolin, mid Ciisena in la caayo ma ogolin. Laakiin warqadda maanta aa wareejinayseen ma ku xisaabtanteen aad leedihiin waa fake news, aad fake news leedihiine qaarna leeyihiin waa ma hubsadayaal salaadiintu. Adeer, gef caddaana bay nagu tahay haddaan nahay beesha Arab. Nin waliba cidduu ka soo jeeda waa is yaqaanaa. Adigu ciddaad ka soo jeeda marka aad suldaanka Arab leedahay wuu fududaaday, waa istaqaanaa duliyo duligudha. Nin wal oo social mediaha warqaddaa ku sheergareeyeyna waa dembiile xaggayga ah, anaa idin le. Nin wal oo warqaddaa sii sheergareeyey yidhina waa fake news ay salaadiintaydu ka hadleen waa dembiile. Sharciga Arab wuxuu dhigayaanu ka qabnaa anagu, annaga idiin sheegna runta. Sharcigayagu wuxuu qabaa kaasi inuu yahay dembiile number one. Geelle Arabka aa ka sheekeynaysaan qabashadiisa cardureeya caawa bared baa deer ku meersaday, ma dhacayso. In la qaban karo lana xidhi karo ma jirto. Haddii Somaliland dembi ka galay uu Somaliland dembiile ku yahay, laakiin sharciga dhigaya amba qoraya in inta Hargeysa laga qaado, in Hargeysa lagu yimid, Hargeysa ku dhasho, Hargeysa ab abka able, in Hargeysa inta laga dhex qaado ayar Oboq la geeyo, lagu soo xukumo jeel Obaxka la geeyo. Habeen maad jirin, habeenna maad riyo ninkaasoo, waayo oo waa hurudaa, nin hurdaa tahay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa beeshaan ka soo jeedo, warqadda maanta laydin leeyahay waa fake news, waa irbad kale oo laydinku eegay. Warqadda laydin leeyahay waa fake news, wallaahi bilaahi otallahi aan been idiin sheegayna, waa irbad kale oo laydinku eegay. Waayo halka aan wax ka arkaya haddaa arkilka lahaydeen way fiicnaan lahayd. Halkan anigu wax ka arkayo haddaa ka arki lahaydeen way ila fiicnaan lahayd. Waayo salaadiintii Arab oo dhan oo meel soo wada fadhiistay ka hadlay arrinka in la yidhaahdo in la hubsadaabay ahayd, inaad wax hubsataan bahayd, inaad iska kacdaan may hayn, inaad social media soo fadhiisateen dhanana, waxaas waa qalad, waxaasi waa qalad lagula kacay iyo gef lagula kacay oo labaad salaadiinta beesha Arab. Taana jawaabteeda waxaa laga sugayaa waa dhalinyarada beesha Arab iyo siyaasiyiinta beesha Arab iyo cuqaasha beesha Arab meel walba ay joogto. Wax la qaadan karayo oo damiirka iyagu qaadan karaya maaha. War miyaa lana galaa sooma nihin geedlabka Isaaq? Been bay noqotay caawa wadda. Waxaan dhacayn oon caqligaaga qaadanayn inaad adigu qaadato ma ogolaan. Waxaanad adigu qaadanayn aniguna ma qaadan karayo.
Waxaad adigu nafsadaada u diiday inaanu Araba kaa qaatid ahay kala yaabi. Aniguna kaama qaadanayo, waxaanad adigu iga qaadanayna kaama qaadanayo. Taliska Muuse Biixino wuxuu hayaa tubta talisyadii hoogay ee dalka soo maray Soomaaliya la odhan jiray. Run baa idiin sheegay anugu. Warqad baa la seexay, agaasimaa seexay, maxkamaday soo martay, laba wasaaradood ba hore u soo martay. Haddii Ilahay badankeeda waaran qabashaabaa lasoo dhiibay, maxkamadii laba gobolka way dhaaftay, maxkamadii dalka ugu sarreysay bay gaadhay. Wixiiba waa fake news. Oryaay, oryaay, wamiyanaa caqli lahayn marka annaga noo sheekeynaysaan? Mise waxaa moodan tii aanu idinka qaadanay ee aanu islahayn beentooda ku dhegaysta, haddana labada dowladood baa ka wada hadalay in Ilaahay badiisada ictiraafku ah soo socda in barwaaqa. Waar waxaa anagu waanu idinka dhegaysan jirnay, deeg taana waa ka maqli jirtaa, waa kasii, laakiin tan ma sii degi karna de, Ilahay baan abuurtee. Arabow, sheerta barta, 100 jeer baan idin sheegay, anuu cid kale lama hadlayo. Arabow, sheerta barta, barnaamijka inaad sheergaraysaan isku daya. Ma fahamta? Ummadda caqli darrada ah ugu sheekeynaysaan inaa annaga noola timaadaan, waa indhaha noo dilaacay dee. Indhaanu leenahay, wax walba ku aragno, caqli iyo garaad baanu leenahay, wixii xun iyo wixiisan aanu ku kala saari karno. Laakiin idinkama qaadanayno warqadda intaasoo meelood soo martay inaad Facebook xitaa ku beenisaan. Inaad Facebook ku beenisaan warqad lasoo qoray, dad magac iyo milgele loola tegay, lagu yidhi caynkan iyo caynkan soo qabta, qabashadiisa Jabuuti baan geenanay. Ninka Arabee ku qancaana waa bilaa damiir, aniga ima matishid kaasow. Ninka taa ku qanca ee Arab ila sheegta ee cela Arab ba ahaada amba Cabdallah Arab ha ahaadee, wallaahi inaanad iyo bilaahi iyo talaahi aan noloshaadana igu matelay. Laakiin waxaan kula qanci karaa oo aan ku qancaya oo aan ku go'aya waxay tahay in la yidhaahdo kii warqadda soo seexay waa kan, waan kuu xukunay kaa halkaa yidhi. Wasiirka iyo Maxamed Cali Bile in iyagana maxkamadda loo soo taago, sababtoo ay tahay gef caddaana bay mar labaad kula kaceen salaadinta beesha Arab. Adoo haddaanad fahansanay, annaga fahansan, waayo oo hadalka qoraalka uu soo qoray haddaanad adigu fahansanayn af Soomaaliga, waryaa intaad saa u kala qaata sida miidda saa u kala siib kala gur, waxay ku odhanaysaa o af Soomaaligu waa mergi, waa kolba waa sidii loo qaado. War waxaas yaan lagaa yeelin, waxaa cidna ha ka yeelin. Yuhuuddu waa la dhahaa meesha ay rabto inay irbad mariso, waxaa la yidhi awr bay sii marisaa baa la yidhi. Waayo Soomaalida ku mahmaada, laakiin wax Yuhuudda quseeya maaha. Haa, warqad baa laynoo soo dhiibay, waa la keenay caynkan haye, haddana Facebook iyo Twitter baa ina yar wuxuu iskaga soo qoray hee fake news bay ahayd. Hooyadaa ugeedi fake newskaad sheegayso. Annaga fake news nooma hel annaga, waryaa nooma aha annaga. Haddaad tiraa waa fake newsna, ogow mar labaad waxaad ku gaftay waa salaadiinta beesha Arab duliyo dil lagu dhaha. Nin wal oo soo qoray oo hadalkaa keenay oo warqaddaa sheergareeyey dambiilo xaggayga ka yahay. Ninka Arabee taa ku qancaana annagu isma matelno, meel lama wada sheegano, waa damiir laawe ka jecel reerkiisa caadaqaatinimo caloosha laga gumaystaan ayaan la caawa. Laakiin waxa aan ka taaganahay halka uu Suldaan Barre iyo Suldaan Cumar iska taagan arrinka, waxa aan ku go'aa halka ay salaadinteedu iska taagto. Wallaahi bilaahi otollah hadday ku dhahdaan naartaad gelaysaaye 100 qof noo dil, waa u ogolahay caawa, waayo sharafteedaa ku xidhan tahay.
Adduunka inta aan noolahay waxa aan meel ku marayaa waxa weeyaan waa magaca suldaankayga iyo reerkaygu ay isiin karaan oo keliya. Ma aaminsani magac uu qarankana aniga isiin karo inuu jiro, sababto ay tahay 30 sannadood cid magac la siiya miyaa aragteen ilmaada rayaa? 30-ka sannadood ee ay Somaliland jirtay war cid aad siiseen miyay jirtaa? Cid magac inta lagu siiyey, mansab lagu siiyey, Somaliland meel lagu gaadhsiiyey inaadan ma jirto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninka Arabe ila dhashay ee inadeerkaya een meel ka soo wada kacno, isku haybnahay, isku hooyanahay, isku aabbanahay, inuu meel walba aniga i gaadhsiin karaan aaminsanahay. Sababta ay tahay waa ka ina dili kara ila noolayn kara, nin kale oo ina dili kara ila noolayn karaana ma jiro. Anna ma ogolaanayo in kurkaygana la jaro, Cabdow, in kurkaygana la jaro, magacaygana burush xaar lala mariyo. Sida aanad adigu u ogolaanayn in magacaaga burush xaarla la mariyo, anna kayga walaal u ogolaan maayo. Marka waxaanad adigu qaadan karin aniga ha ila imanin. Run baan idiin sheegayaaye, Somaliland la idiin sheegayaa wax jira maaha. Somaliland kala dambeyn waa u dhammaatay, dalwanaag waa u dhammaatay. In ciidanka la kala gurto, hubkiina dib loo kala ceshado, nin waliba hubkii uu maalintii dalka la soo galay waa la garanaya, intii u dhalatay oo hub ka dambaysayna cashuurta la iska qaadaya waa la garanaya, ha la kala gurto. Marka tii geedahan dib ugu noqonayna iyo 94-kii, nin waliba wixii aabihii u dhalay la arki doonay. Marka Cabdi, nin waliba wixii aabihii u dhalay la arki doonay. Maaha inaan been isugu sheekayno, maaha inaan maalin walba nidhaahno kanaa la xidhay, free hebel, free hebel, free hebel, free hebel, free hebel, inaan maalin walba ku jirna waa qalad. Ninka maanta igu yidhi Suldaan Cumar iyo Suldaan Barre been bay sheegayaanow, ninka igu yidhi sharaftaad markaa aniga inaadeer ilaa dhe maxay tahay? Waxay leedahay nin Arabaa tahay, in adeerkay baa tahay caynkan, okay, laakiin Suldaan Cumar oo suldaanka Arabi waa beenaale, sax? Ha, mayaan kaa qaadan karaa? Markaa kaama qaadanayo. Suldaan Barrana waan kaa qaataa inuu beenaale, kaama qaadanayo. Nin waloo Arabi waxa u baahan yahay inuu ogaado, uu fikirkiisa la kaashado. Warqadda laydin leeyahay waa fake news inaanay ahayn. Sababta ay tahay mar kale waa fake news, okay, ha, waa mar labaad in lagugu gafay. Ogow, gafka hore aad u dul qaadatay, ka labaadna waa lagugu sii marsiinayaa. Markaa ma qaadanaysaa? Markaa adaan kuu dhiibay, ma qaadanaysaa? Ma qaadanaysaa? Waa fake news. Ha, shalayna soo qabasho. War warqadda intaasoo meelo soo martay sidee fake news loogu tilmaamaa? So in adiga caqligaaga iyo garaadkaaga iyo maskaxdaada iyo magacaaga iyo mansabkaaga lagu ciyaaro maaha, ilmaada reer. Saa u qaadan kartaa? Saa u qaadan kartaa? Seen u yeeli karaa? Anigu kaama qaadanayo dee. Haddii ninka kale ila dhashay in adeerkay uu kaa qaadanaya, kaa qaato, laakiin anigu kaama qaadanayo. Meesha aan ka taaganayna waxa weeyaan waa halka ay salaadinta beesha Arab ka istaagto. Wax kaloo isku haynaa ma jirto. Markaa magac iyo mansab inaga dhexeeya ma jirto. Muxuu iri? Cadowga Somaliland baa soo diyaariyay. Axmed Ciise, adigoo kalaaba Somaliland cadowka Abdullahi haddii lagu dhaha, nooga bax meesha, bax waryaa. Naa caada qaataha ti ku yaalla waxaa soo meedhan waa caada qaatayaasha ka hadlayna, waa caada qaata. Halkan anu kaagama ogolaanaya inaad kusoo qorto warqadaasi fake bay waryaa, Abdullahi haddii lagu dhaha, kaama ogolaanaya anu. Sababto ay tahay aniga suldaankaygaa warqadda arkayba, suldaankaygaa media keenayba warqadda. Aniga suldaankayga loo keenay media uu keenay baad leedahay waa fake, dulliyo dili udha oon kaa qaata anu husho arya xoolo yahow, kaama qaadanayo.
Qof kaloo bini-aadan waxaa wanaagsan garaadkaaga iyo maskaxdaada kaasho. Namada Facebooka ka qaylinaya ee isku soo misaalaya ninkii lagu haystay muxuu ahaa tiyaatarka Hargeysa. Adeer, taa idinkayda qusaysa, tanaan ayana qusaysaa. Anaa runta idiin sheegaya. Namada ninkii tiyaatarka ka sheekaynayow, idinkay taasi idiin taalla, annaga nooma taalla. Maalinta inaad adigu ka hadashaabee, laakiin maanta muxuu dadka dheeryahay? Annagu maanta mana aflagaadin, nina mana aflagaadin. Inaa kaayaga aflagaadida ka diisaan baa idin wanaagsan. Haddaan la hadlaya inamada heega u shaqeeyaan, hadda la hadlaya way garanaysaa. Inamada heega u shaqeeya ee weliba tan aniga Facebook friendska ila ah waa garanaysaan. Inamada heegada u shaqeeyow, haddaad joojin weydaan waxaa ka heshaan baa leedi. Calaacad iyo waxaa ma qaadano. Halka aan ka taaganahay waa halka islaadinteedu iska taagto. Suldaankaygu sharaf iyo cisi iyo maamuus iyo karaam uu leeyahay. Maaha kuwa mabay, maaha kuwa mabay meel walba la soo taagan baahida qamadiga Somaliland la keena qaybsado. Warya, suldaankaygu maaha aniga, anaa runta idiin sheegaya. Caawo o dhan haddii meel halkaa beeshoodii ka hadlayo wuxuu odhanayaa waa saxan tahay, laakiin anu markaan beesheeda ka hadlayo wuxuu kuleeyahay miyaan la dhimanayn oo walaal dhimashada Ilaahay baa idilaya, ma reerkiina ay dilaya? Aniga ismabelii reer baa ku dili karee, Ilaahay mooyaane. Waxaasoo meedhan baa Facebook ku dhex jira. Facebooku waxuu isa soo gaadhsiiyey niliidkii iyo doqonkii iyo wax waloo dhintay iyo ninkii ragga isugu keenay. Ummaddu berigii hore waa kala cabsoon jirtay, laakiin wuxuu waa dhammaaday imanka, waa finish. Waa mid waliba Facebookaas ay taa lagu wada leeyahay. Dhirbaaxadii baa dib u noqon doontaa, dhirbaaxadii baa dib loo noqon doonaa. Okay, qofka u baahan kamarada buu soo codsan karaa, wuu kusoo qabanaya markaa. Qofka u baahan inaan soo qabto kamaradaad soo codsan kartaa, wuu kusoo qabanaya markaa. Adu intaa Ilaahay ka baqato, aniga lifekeyga ii daayo, ka dhexbax, uma baahniya. Adigu haddaad og tahay in la dhimanayo, intaa walaalo lifekeyga iska xidha aan ku jira anigu iiga baxo walaal, anna waxuna igu soo qorinay, idhaaf. Haddii kale da anna waa ku caayaya, Ilaahay bay tiisas tahay, idhaaf markaa. Yaanu afku inaga duulin, iska bax. Lifekan anigaa iskale, waxaan doonaan ka sheegayaa, reerkaygaan ku ammaananayaa, reerkaygaan ku caayayaa, reerkayga waxaan doonaan ugu sheegayaa. Marka adigu taada qaado. Yow, ninkaaga wax soo qor waxbarashada iyanaan isugu soo gagaban haddaan doono anagu iminkaanu ka nimid meelaha laanqeyrta iyo xaggaasee hor iska tag. Waxaa maanaan soo barnay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow inaad arqaali.
Inaadeer, aad baan u dhowahay. Waxaan leeyahay beesha Arab ee lasoo hujuumay ee maaragtay sida qaawan loo soo weeraray, waxaan leeyahay Maad waxaan ku baaqayaa inay sameeyaan hujuumka ka hortagii maaragtay arrinkaas foosha xun leh ee salaadiintu ka hadashay, sidii loo maaragtay gacmaha la isugu qabsan lahaa baan inaadeer oo soo jeedinaya, ma garatay?
Sax. Saacad ma nin arabaa tahay?
Waxaan leeyahay Laga dhiibiyo, ma garatay? Anu ahaa nin Arabaana, in adeer, ma garatay?
Adu ma nin arabaa tahay?
Waxaan leeyahay markaa haa, nin Arabaana, in adeer.
Warqadii waxaa ka daba yimid in la yidhaahdo waa fake news.
Waxaan leeyahay laga dhiibiyo.
Seed u aragtaa? Ma hadal fiican baad aragtaa mise hadal xun? Adiga see kula tahay?
Waa in adeer, warqadaas wax feeg noqon kara maaha. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufaaday garan weydana gogo geli, ma garatay?
Sax.
Waxaynu qaadan karnana ma aha dad ahaan iyo maaragtay bini-aadanimada wax ka baxsan weeyaan.
Sax.
Nin hantidiisii la dhacay in maantana la yidhaahdo ha la soo xidho oo gurigii uu ku dhashay ha laga soo qabto, ha laga soo xidho, waxaynu qaadan karna ma aha haddaan qof inaga hadhayn inanka.
Sax. Sax.
Waxa weeyaan iyo arrinkaa waa in laga dagaalamo, laga gelgesho, ma garatay?
Sax.
Dadkana waxaan leeyahay dhalinyarteena ayna ha bartaan sida maaragtay social mediaha loogu dagaalamayo. Barnaamijka ha sheergareeyaan, waan soo dhaweynaya inay sheergareeyaan, waan bogaadinaya, waxaan leeyahay sheergareeya barnaamijka. Inagoo reerna caayeen, cidna caayeen, waxa weeyaan waynu garnaqsanaynaa garteena. Haddii maaragtay laga hor yimaado oo maaragtay layna dow saari waayena, taladii Faarax Nuur baynu qaadananaa ahayd rag ka sabaan ka sabaan samahaan badiyaa.
Sax.
Marka inaadaro aad baan kuu salaamaya Sakriyo, adigana si fiican baad u hadlaysaa, barnaamijka aad u daadihinaysaa. Mana fiicna maaragtay hadalka turxaanta le reeraha ku dul dhacaya, wixii cay iyo barnaamijkaaga halkaa kasoo caya adigoo maaragtay reerkiisii qabiil ahaan si fiican baad u daadihinaysaan, sii gudagelin iska baloog. Inagu garteenaan akhrisanaynaa, waxaynu samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu arrinkeena si garnaqsiyo wanaagsan u samayno. Haddii la diiday noqoto inankeena mar walba haddaan xabad inaga hadhin waan ku dagaalamayna.
Go'aanka salaadiintaadu adigu ma ku taageersantahay inaad raacdo?
Adigana aad iyo aad baan ku salaamaya Sakriyo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Oo barnaamij wanaagsan. Dhalinyarteena waxaan leeyahay ha bartaan sheerta oo barnaamij ha sheergareeya yaanada.
Okay, ma aqbalaysaa go'aanka kama dambaysta ee salaadiintaadu qaataan adigu?
Halo, may maqlaysaa inaada?
Waa ku maqlayaa. Go'aanka kama dambaysta ee salaadiintaadu ay soo gaadhaan ma ku taageeraysaa sax iyo qalad?
Anigu go'aanka salaadiinta waxaan leeyahay yaan cid kaleba dhex gelin ba arrinkan. Barnaamijkan waxaan taageersanahay arrinka salaadiintu gashay, haldoorkan iyo waxaan kale ha laga daayo. Go'aanka aynu salaadiinta uga dambayno. War sax iyo khalad baanu taageersanay go'aanka. Weliba waxaan doonayaa in anigu oon ku taageersan oon dadkana ugu baaqaya beesha Carabweyne inay salaadiintooda uga dambeeyaan arrinka.
Alla ilaahay, waa hadal aan ku farxo oo raganimo la inaad qaali cis iyo karaamo intaad nooshaaba iigu noolo baan kulaya.
Haldoorkan iyo barnaamijkan iyo dadka danaha gaarka le in meesha laga saaro. Salaadiinta waxay ay ku dhawaaqeen. Allah ya.
Waa ka arabka la yaqaana. Sax iyo qaladba waxa aan ku taageeri doonaa saldaladayadu go'aanka ay ka qaadato, laakiin waxaan ognahay saldaladayadu inaanay qalad yani ku tirnayn. Adigoo hooyadaa qurunka ula tag, gobta bari baa iskaga soo qoratay meesha. Hooyadaa qurunka ula tag. Halkaa anugu ma qaqaato wax yaroo jiljilicsan iyo hadal yaroo naac iyo waxaas ma qaato. Blogteedu waa shaqaysaa, uma baahni.
Ha.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofka khadka ka xun. Adii sheegaya saldanada beesha aan ka soo jeedno go'aanka kama dambaysta ay qaadato maan ku raacin. Saasaan idiin sheegan. Go'aanka kama dambaysta ee saldaladayadu ay qaadato waa qasab. Daacadtan Jabuuti saacad noogu soo qabto, ugu soo qabanayna anugu, waayo oo laabteedaan ugu kalsoona, waayo ninka ragi laabtuu ka dagaalama, annaguna laabta weli kamaanaan dhimano, waa loona welina gacmaha dee eg kumaanaan ya maanaa ilaawin sida wax loo qaato. Marka waxaa idii sheegaya arabow, idinkana waxaad leeyahay sii sharafta ku noolaateen maadeerayaal. Nacas baa jira magaceena dila, caadaqaataa jira magaceena dila. Caadaqaataha magacaaga dilaya iska diid. Ayaa kuu roon gar iyo gardarrabana inaad garab istaagto ninkan adeer aad inadeerka tihiin sabbay kugu tahay.
Asalaamu calaykum Zakariyo.
Hallo.
May maqlaysaa?
Codkaagu ima soo gaaraya saaxib, codkaaga kor u qaad.
Sakariyow, iminka caadi may maqlaysaa?
Hadda caadi ku maqlayaa. Kuuri kufuca isa sii daa.
Inaa Sakariyo, anigu laba qodob baan ka yar hadlayaa.
Haya.
Labada qodob baan ka hadlayaa, mid waa taa ay beeniyeen, midna waa tii xalay oo iga go'ay.
Sax.
In nin Hargeysa ku dhashay oo ganacsigiisa soo geliyey oo shirkadihiisii ku maalgeliyey inta laga qaado.
Qofka khadkaa ka xun baan mulaynayaa, uu ka go'ayaa mar walbaan soo qabto. Waxaa idiin sheegaya weligeed ba way istili jirto, been ma aha. 63kii ciidda isdishay aa ka sheekeynaysaanu maba garanay 63-ka dee. Waay 63kii mabaan dhalanba. 63kii iskailowo war anigu nafteeda maanta joogtaa ku kalsoon joog, adigu ku kalsoonow. Halo, asalaamu calaykum. Aar codka noole.
War may maqlaysaa imika?
Adeer haya, codkaaga noole, ha lagaa gartay inaad nin araba tahay.
War adeer, waxaan kuloo laba qodob baan ka hadlayaa koodhe, kumana siiraagayo.
Ku sii daa. Haye, ku sii daa.
Dadka ay maqlayo commentiga afaan waxyaaba ka yaraarakayo, iyagun baan wax u sheegayaa koodhe.
Waa gartay.
Somaliland iyo hortaa arabka raggii dhisay weeyey koodhe, haddii burburintooda noqotona.
Laguma maqlo, codkaaga kor u qaad.
Waxaan ku yidhi, may maqlaysaa?
Haa.
Waxaan ku yidhi niyow, annaga sadaadiintaas iyo cuqaashaafana maamushanayo, haddii yidhahdaan gal Somaliland roga, waa la rogayaa niyow.
Waa gartay.
Hadday yidhahdaan dhisana, waa la dhisayaa.
Sax.
Waa talabaadee.
Markaa diyaar waa u tahay arabna keliya wax ka maqla soo maaha?
Annaga cuqaal baaba yaana maamula, iyagaana talada iyo go'aankaba iyagaa noo haya soma.
Adigu inaad dheg keliya oo suldaankaaga aad ku maqasho aad yeelato diyaar ma u tahay?
Diyaar baanu ahay niyow.
Dhegta kale maxaynu isku ognahay inay xidhan tahay. Ku soco.
Taas waa taa niyow. Talabaad waxa weeye niyow, dadkan niyow baabahaada iyo komitiyada waxaan kasoo qoray niyow, taariikhdu maaragta iyadaas qorta lama qoranayo.
Waa gartay.
Wuxuu arabyaana dee Facebook maanta looguma sheegayo waxay ahaayeenba koley de way ka dhaadhacsantay, ma garata?
Waa gartay.
Marka uu asxaabta comitigun baa dhiiga igu yar kiciyo xaggaa caybiyo waxyo waxaya aan ka yara yaabsaday kusoo qoray.
Waxa commentigaa ku noqon waa nin ciilan oon anigu ciil hore u baday iska ilo, waa dadkan ciilka badi jiray. Anigu dadkani anay ii ciilan yihiin, aabahood baan ahay. Habeen walba antalo mareerkiinibu maantana wax ka sheegayaa. Markaa way iska ciilan yihiin dadkaas, inaad ku noqoto iska ilow. Mawduuca aan ka hadlaynaana mawduuca maaha. Warqadda maanta lagu yiri waa fake news, ma aaminsan tahay mise waxaad u aragtaa gef labaad oo lagaa galay?
Khalad labaad baan u arkaa.
Maxaad ka yeelaysaa markaa?
Kii hore kii horan tunka weli ku sitaa, ku labaadna laygu daray. Taa micnaheedu waxaan ku qiyaasay garan maayo dee.
Marka maxaad go'aan adiga kaaga meel yaalla raganimo ahaan?
Dee salaadiinteeda iyo coqeesheeda afangaan ka sugna wax noogu taliyaan.
Sax.
Ya, markaasaa afankaaga sii baxayaa dee, khayr buu sugni.
Waxaynu sugaynaa markaa waa go'aanka kama dambaysta ah ee salaadiinteenu ay gaadhuun baynoo talaa. Aad baa ku salaamaya.
Haye waay.
Qof walba u aragta. Anigu reerkiina ma buufinayo Cabdow, igada calaacalkan aad reerkiina hoosta igala soo gelayso. 63kii wixii dhacayna boqorrada halkaa ku jiraa kaaga sheekeyn doona, ma sheekeyn. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Sakariyo, laba qodobta labada qodob baan ka yar hadlaya, ma kusii daaya?
Okay, kusii daana arqaale.
Inaa labada qodob anigu waxaan ka dhahayaa horta labada qodob Arab bay salaadiintooda gaf ku yihiin. Mid waxay ka horta midha hore Somaliland bay gaf ku tahay iyo dadka degan, waayo marka maanta ina Geela Arab la qaado Jabuuti la geeyo, daana inanka Telesom ii joogay Garxajis inta la qaadaa loo dhiibaya de Etoobiya.
Haye. Sax. Waa gartay.
Waayo de waa waddo hore la jeexay.
Waan gartay.
Midda labaadna ee warqadda la yidhi waa forgery, De waxaa leeyahay Arab wax ma hubsadaanoo dee waraaqad 4G TV usoo fasay suldaankoodii dhamaa weeye.
Sax.
Inaa labadaa qodobba, anugu labadaa qodobba horta wen eeg, shalay xalay tolay salaadiinta soo hadleen, salaadiinta xalay tolay baaqooda soo jeeday in saaka laga jawaababay ahayd, waayo suldaankii guud ee Arab baa soo hadlay, ma aha suldaan yaroo daciifa.
Sax.
Eeg, tusaalaan ku siinaya, Falastiin markii dhulka laga qaadayay Israa'iil way ku dayday.
Sax.
Tuulay ka qabsatay, maanta waxay maraysaa inay Quds sheegtaan.
Sax.
War maanta marka ina Geella Arab maanta la dhiibo oo loo dhiibay Jabuuti ama iminka lagu dayadu lagu aamuso in lagaga soo jawaabin, dhici maysa in la dhiibe.
Su-aalaan ku weydiiya, Soomaalidan masaakiinta iska daaya, Maraykanka inuu Arab ka awood badan yahay ma aaminsantihi?
Maraykankaad sheegaysaaye, horta eeg, dadku waxay eeg, dadku mid bay horta ku qaldayn, magaranaysaa? Muuse Biixi iminka maad aaminsantay inuu nin Arabay, nin Sacad Muuse?
Dee ma aqaana, waanu Muuse Biixi yaradha.
Amay adigu me imika tusaale kusiin, ninka halkaan imika isku soo sharaxay ee fadhiistay, ma adigu aaminsantay inuu Arabi Muuse?
Dee ma Abujaalka meesha haysta?
Haa.
Abujaalka meesha haysta.
Haa, Abujahalka.
Anu waxaan aqaanaa Abujaal gurigii Morgan dhex fadhiya.
Haa, haddii uu dee ninkayni Sacad Muuse ninkayni dee suldaankiini dee orda meesha kala soo baxa dee.
Maya, inagu Sacad Muuse kama hadlayno, inagu waxaan saynaa waxa weeye waa Jabuuti bay saynaa iyo Dabadhilifka yare gurigii Morgan fadhiya.
Hay.
Maxaa reerka inoo geynaya?
Horta mid baa kuu sheeg. Horta ka bood.
Maya, reerka iska daa. Maya, reerka iska ilow, waa reerka iska ilow. Inagu reerka kuma dhegin, dabadhilifkan iyo Abujahalkeenu ka hadlaynaa.
Hay Sakariyo, qodob yar baan ku weydiinaya. Siyaad Baro Power Africa habaad shaah ku kaban weyday, runtaan kuu sheegayaa.
Sax.
Inay keede Cumar Geelle xeebta yare lagu ilaaliyo Faransiis ku ilaaliyana oo istaqaanaan in istaqaanaan.
Haye.
Faan maahee.
Haddii Arab kaco Jabuuti imise saacadood bay nagu qaadanaysaa qabsashadeeda?
Qabsashadeedu anoo Garxajis waxaa rumaa inaanay laba mir kugu qabsanayn.
Waa idiga sii libaxsantay, anu saacad baan lahaaya, adigu wax 2 mirir baa maraysaa.
Wallaahi, wallaahi sooma dhaaro oo bilaahi sooma dhaaro oo tullaahi sooma dhaaro, yaan laba mir ku qabsanayn baan anugu hubaa.
Waa gartay.
Waayo inan yaroo dee dictator oo aan ilaahayna la jirin, ummaddiisuna la jirin, de waxa meesha waxa u haystaanba dee ninka Ciise Muuse haddaad bahalka baan jeeda Ciisaa soo qabatay, wallahi wax ku dhahay waa dictator, yaa markaa difaacaya.
Okay, berri waxaa magaalada Hargeysa kusoo foodle wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda taagta daran ee Jabuuti iyo saraakiisha ciidamada booliska oo ugu horeeya jananka ciidamada booliska ee Jabuuti ee u taliya yacni fircoonka dalka haysta ee dalkaasi Jabuuti haysta u adeega. Fircoon inamadiisii ayuu Hargeysa berri usoo diray. Berri shacabka reer Hargeysa maxaa ugu baaqaysaa?
Anugu horta waxaan Sakariyo kaaga yar warramay, anugu waxaan joogaa xaafadda Calaamadda.
Waa gartay.
Nin ciidagalaana mihii, waxaan nin Habar Yunis ah.
Waa gartay.
Xaafadda Calaamadda markaan joogay, wallaahi sooma dhaara oo bilaahi sooma dhaara.
Haye.
Daanta Axmed Dhagax ama inta Arabku degto Hargeysa sida laysaga ilaaliyo, wallaahi aan ciidagala laysaga ilaalin, Habar Yunis laysaga ilaalin, runtan wallaahi kuu sheegaya.
Haye.
Waxaa dhacday berigii garoonka stadiumka marka lagu ciyaaraya maaragtay. Haddaad intaad tegtid aad dhihi weydid hawd hawd, aad hawdka u raxleen weydid. Magicii Ilaahoo, wallaahi inaad garoonkaa ku jirin, runtan kuu sheegaya.
Marka Arabku waxay taagan yihiin haddii waxaan anagu rabna aanad u niikin waa caleyha miya?
Ha, waa taa middan kuu sheegaya imika daantiina maaragtay. Askartu markay daantiina markay askartiina soo gelaysa maaragtay.
Saaxib, codkaaga laguma maqlo, waxoogay kor u yar qaad.
Hay, imka may maqashaa?
Ha.
Daantiinu markay askartu soo gelaysay qof isleedahay soo qabo, waa inay sii ogeysa salaadiinta, waayo halkaa waa dagaal baa ka dhacaya.
Sax.
Maalintii la toole Sheekh Aansno soo qabanaya, anigu waan ogaa, ma garanaysaa?
Okay, waxaa taas ka soo gudub. Sheekh Aadan Sunne maanta waa laga soo gudbay, meelo kale sii marayso.
Maalinba meel bay soo taagan tahay. Alxaasil go-aanka ugu dambeeya caawa magaalada Hargeysa dadka ku sugan ambaan xukuumadda ka helanaa wuxuu yahay in berri magaalada Hargeysa ay ka soo degayaan wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti, taliyaha ciidamada bileeska ee Jabuuti iyo saraakiil kale oo la socda.
Haye.
Arrin maxaad ugu baaqaysaa yacni dadka degan maanta koonfurta iyo hawdka Hargeysa?
Waxaan ugu baaqayaa inaan ma horta marka hore waan hubaa inaanay dhacan badayn ninta halkaa laska qaato la iska xidhanaya ama la qaadanayaba dee. Ee waxaan ugu baaqayaa intaa
Yani maxaa ugu baaqaysaa baan ku adigu imaanshahooda maya qabashadoodaba kama hadlayo anigu, nin la qabto kama sii hadlayo.
waxaan
Imaanshaha ay yimaadeen iyo waxay u yimaadeen bay rabnaa inaan ogaanay.
Haye haye haye
Maxaa ugu baaqaysaa beesha uu ka soo jeedo ganacsadaha lasoo hujuumayay maalmahanba?
Haye, waxaan ugu baaqayaa in ay intay iyaga qabtaan laftirkooda, iyaga laftirkooda ay ku yidhahdaan sidaad ina geeli doonayseen kaalee bal in soo qaata baawar haddaad leediin.
Sax. Okay, aad baan ku salaamaya saaxiib. Habeenku waa ku wacnaadaan kuleeyahay barnaamijkana inoo sii sheergare oo saameyn yare. Aad baan ku salaamaya saaxiib qaali.
Haye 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 haye, sheer gareeya ku dhashay.
Maxaa idin sheegaya waxa weye. Okay, hablaha laftooda chance baa siinaya oo soo qabanaya. Cabdixakiin Dabaase, mar dambe haddaad halkaa wax kusoo qorto calayha wa cala alfilkud ilaa blogde. Mar dambe haddaad soo qorto iska jir oo ku biloogaya saaxib. Ani Somaliland ila hor ordisaana hooyadeed wasa la bax waryaa. Aar daan arabnay afweynaanu ka diidnay tan caan noola hoos ordisaan. Afweyne ismoodkan meesha ka joogana waa calayha wallaahi annaga waxba nalama. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hallo, waa soo dhawow.
Hala haa, calaykum salaam. Waan dhaway walaalo.
Haye, reerkiisa mise waa reer Burco?
Walaalo waan dhowahay. Walaa reer geesaan ahay, naag Arabaan ahay.
Ya
Reer geesaana walaalo.
waaga hay soo dhawow walaalo. Saad waxu aragtaa arrimaha socda, maxaad ka aaminsan tahay?
Waan dhow walaalo, waxaan ka aaminsanahay wallaahi arrimo khalad aan ka aaminsanahay. Ninkan inta hantidiisii la dhacay haddana la rabo ina xadhigna loogu daro.
Waa gartay.
Marka khalad baan ka aaminsanahay. Waxaan leeyahay beesha Arab weyne hakan dhiigga.
Waa gartay. Hallo, hallo. Hay inantaa khadkaa ka xun sooray. Qof walba waa soo qabanaya, waa la soo dhaweynaya, laakiin alxaasil way maqlaysaan. Arab badan oo friendskayga abaa iminkaan ku jira arkaya warar buu qabyaalada bartilmaadare leaba idinku dheeray qabyaalada.
Way guddoomiye, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Wax badan baan arkaya idinku sheegi lahaa qabyaalada. Soo dhawow libaaxii qoomiyadda Diraad ninkii la bixi jiray maantana iska bedelo libaaxa geeska ku qortay.
Salaam boqortooyo.
Horta aad baan kuu salaamaya.
Waar inaar waxaan u bedelay, waar waxaan u bedelay jarjarkii baa igaga daba yimiye, waaban uga baxayba jarjarka. Waar waan ku salaamay guddoomiye.
Dirta markii ay Oromo noqotay aniguba waa garanaya inaad Oromada ku biirayso. Dirta oromaysan inaad tahayna warkeeda waa haya. Soo dhawow alxaasil.
Waar inaar Jabuuti baad is haysataan baan maqlee. Yaa.
Waxaan kugu ogaa anigoo nin libaaxa kugu ogaa ilaahay bay tiisa tahay magaraysa libaaxa qoomiyadda Diraad.
Waar ma wada
Horaan kugu sheego waxaan ku nin Garxajiso Habaryoonisaa tee libaaxa Habaryoonis iskaga qoro. Markaad libaaxa qoomiyadda Direed igu soo qoranaysa.
waaban
Alxaasil ka gudubo, seed u aragtaa arrinkan maanta, seed u aragtaa?
waar inaar waa niyo horta waxaan u arkaa, ma garanaysaa, horta nimankan dabadhilifka me halkaa iga dhig iyaga. Dabadhilifka inagu kama hadlayno, laakiin Jabuuti Jabuuti way ba'day.
Waxaan iga daayo adigu dowladda Jabuuti iyo Arab seed u aragtaa? Iminka Arab FC Jabuuti bay maraysaa.
Waar niyo inaadeer waa 500. Waar waa 500. Arabow 500 miyaad ma 500? Jabuuti waa 500 oo qof.
Waxaan ku yidhi waxa ku filan, waxaan ku yidhi jufo yaroo Arab ka mid ah, ma garatay? Marka halkaa
Qaale in yar isug. Qofka isagoo arkaya oo halkan iga daawanaya soo wacayo, fadlan kolka iga daa, haddii kale ana waa ku diraya. Halkan Muuse Shani iyo Cawar Ibliiska dalka haysta aan u diraya, adigana kuu diraya. Wallahi haddaad iga diin weyd baloogtaan u diraya anugu. Ku soco Axyaa.
Ina adeer, horta boqortooyada waar boqortooyada waa salaamayaa. Boqortooyadana anigu ugama warwarayo Jabuuti oo 500 oo qofa ugama warwarayo, dee wax kaleaan uga warwarayaa. Maraykan baanan xitaa uga warwarayn boqortooyada.
Sida Ugu soo gaarayo 500 hal nin oo kaneeca haysaa dheeraada.
Inaad inoo kale ahaysaa dheeraada waa kaa. Marka waxaan ku yidhi horta
waa 500 iyo hal qof, halka qofna wuu xanuunsanaya.
Taa halkaa inaga dhig. Waxa weeye, ilma adeerayaal, caqligal ma aha, suurtagalna ma aha in waxaan ku idhi ganacsado dhan oo u dhashay, dee ma garanaysaa, Somaliland, Hargeysana caasimadii dhammayd inta laga qaato Jabuuti la geeyo. Horta aayadarro waxaa inaynu maanta waxaan ku idhi ay Jabuuti waxay rabtay naga samaynayso, laakiin Jabuuti ma laha khaladka ee inaadeer khaladka waxa le innagaa leh. Maxaa yeelay waxaynu u dhiibnay dabadhilif baynu dalkii u dhiibnay. Waxaan ku idhi ganacsatadeennii baa lala baxayaa oo Jabuuti baa heerkaa gaadhay. Ma Maraykan bay noqotay Jabuuti? Goormay Maraykan noqotay? Horta inaadeer taana idinku Jabuuti idinkaa ku filan, jufo yar baad u diraysaan. Laakiin tan kale inaadeer, tan kale ee waxaan ku yidhi Hargeysa ka socota ee aad arkayso, waxaan ku tilmaamo garan maayo. Tan kalena go'aan baynu ka gaadhaynaa. Weliba annagu waxaanu idin dhihi lahayn tan markii horeba idinkaa naga hayaa, annaga noo daaya tan, ma garateen? Arabow, horta waydinkaa maanta waad baraarugteen, waad kacdeen. Waxaan ku idhi laba dalna waad is haysataan. Kow kaad u dhalateen baad is haysataan oo waxaan ku idhi dabadhilif idinku noqday. Midka kalena waxa weeye waa Jabuuti oo maanta ka masayrsan ganacsatadiinnii oo le waxaan ku yidhi dee ma garanaysaa, ninkaa iyo ninkaa ha naloo soo gudbiyo. Oo sidaad u sheegtay berri toole wasiirkii arrimaha gudaha Jabuuti ayaa Hargeysa imanayaa tiri, soo maaha?
Ha.
Markaa ma waxay rabaan inay ninkaa la lugeeyaan oy la laabtaan iyagu? Ma taasay kusoo talagaleen?
Taasi waa mid aan dhacayn.
Dame iyagu ma taasay kusoo oo markaa Muuse waxay rabaan inuu berri toole ninkaa u dhiibo oo wasiirka arrimaha guduhu la laabto. Qorshe sidaas muxuu ninkan u imanaya uu Hargeysa ka soo doonaya?
Alxaasil waxaan kuu sheegayaa waa kabcada oo xashka laga dhigay stadionkii Hargeysa. Ma dhacaysa taasi.
Bal inaan berrina weynu isku joognaa, dee annagu diyaar baanu nahay, wax allaala wixii aanu idinku garab istaagayna diyaar baanu nahay. Laakiin waxaan ogahay inaad ka adag tihiin.
Maya, garxajiska diraysan uma baahni. Waxaan u baahanahay garxajiska isaaqisamka caadigaa baan u baahanahay. Suldaan kaa geysan intaasina. Maalintaad garxajiskii saxda ah kusoo noqotee, durriyaddii saxda ah kusoo noqoto, eed Oromo iyo Dirta kasoo hadhayn oo ahat. Aad baan kuu salaamaya.
Waan anigu waan ka hadhay niyo, waan ku salaamayaa boqortooy, waan ku salaamayaa. Waxaa buur madow iyo shuuliyadiisaan u daayay.
Aad baan kuu salaamaya. Okay, aad baan kuu salaamaya. Qaar baa halkaa kusoo qorqorayaan FIFA maxay iyo FIFA maxay iyo FIFA maxay iyo FIFA iyo waxa ku hadalsaan iyo anu idin jooji lama socotaan. Caadis ka dhiga, caruur baa ka tihiin. Jabuutina faqishtu halkay martaan marsiinaya. Wallahi been idinma sheegayo, faqishtu halkay martay baan marsiinaya. Ninkaa Cali Siciidow waxaa ku qoslaysa waa garanayaa, iyada adigu garxajiska oromaysan baa tahay. Markaa waa isfahmayna saaxiibi, caadis ka dhig. Alxaasil waxaa idiin sheegaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti iyo janalo la socdaa berri waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimada dalkii la odhan jiray Somaliland. Laakiin waxay ka qaadayaan iska yar Hargeysa. Anuu horaa idinku sheegay, Geela Arab Hargeysa waa tooti Rooma jooga amba waa Talyaani Rooma jooga, kolba saad u maqashay waxaan dhacayn. Marka caada la iska dhigo. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan imanka warqadan ciddii soo saxeexday iyo cidda tidhi waa fake news baan rabnaa inaan soo helno. Waayo annagu Jabuutina aan waxba ma garanaysaa saacad nagu qaadanin, waa ognahay. Kumana soconno anagu qabiilka Ciise la idhaahdo. War annaga Ciise xumaa nagama dhexayso.
Ciisow, halkaa intaad soo gashaan aniga hay soo caayina, Arabna ha caayina. Haddii kale waa idinku hirgisaya wallahi, waayo anigu ma xishoodo markaan arko iyadoo reerkayga lagu hirgisayo. Markaa sheekada caadi ka dhiga. Shino qofka u baahan inaan soo qabtaa wuu soo codsanayaa kamarada, kadibna waan soo qabanaya aniguna, ma fahanti? Marka intaan reer ku hirgisin, reerkayga ha ku hirgisina, aynu kala fogaano. Anu cidnaba kama xishoonayo. Ninka arkasoo reerkayga afkiisa kusoo taagaya, afkiisa ku taagaya. Inankan kale ee Cawar Ibliis, maxaa Cali Bila la idhaahdo, reerka uu kasoo jeeda, waxaan leenahay degdina xaal uga bixisaan baa idiin wanaagsan. Haddii kale wallaahi barqan Hargeysa ku dhex cunayna. Cawar Ibliis iyo ka yaree Ciise imanka wasiir gaashaan laga dhiga laga dhigay, aada reerkoodu wax ka soo bixiyaan. Haddii kale wallaahi barqan Hargeysa ku dhex cunayna iyo bilaahi tallaahi. Naga salaadinteedu been ma sheegto, ma fahanti? Mana bootayna dee, reerkaana waa la yaqaan. Anagu boota iyo baacbac iyo waxaa ma naqaano. Toos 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 joog. Bal kan Sacad Muuse ila hoos ordaya muxuu ahaa? Dhegeysta, Sacad Muuse ila hoos ordaya. Hallo, ninkan Sacad Muuse ila hoos ordaya muxuu iga rabaa? Waa Jabuutiyan, waa Sacad Muuse ku dhashay. Hooyada warya ka baxdaba meesha, buuqana igala durug, buuqana igala durug.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, waan dhowahay, waan dhowahay, waan ogahay. Waan ku daawanayay barnaamijka sida fiican aad u daadihinaysay. Kolley aanu ma yihinin mucaarado oo walaal, maad aragtay, ku farxaya dhibtaa meesha maanta ka taala. Keliya anu waxaan odhan lahaa un ninka lacala haddii beri toole la yimaado Hargeysa, haddii loo dhiibo, waxay sharaf dhac ku tahay dhammaan ummadda reer Carab.
Waaba joog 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 joog. Maxay loo dhiibay? Yaa
Dee nin wiilkan maad aragtay.
War kaa cidma dhiibi karta, cidda wadada qabtaan u baahan anagu cid dhiibi karta ma jirteen. Waa tooti Rooma joogaaba kuuriye. Nagu ma Qalbi Dhagax baad moodaysaa?
Kolley arrintu sida u eg tahay amase ay saadaashu u socoto haddii ma aan ka maqlay.
Yaa ceeb, ina Geela Arab Qalbi Dhagax maa taa nabadgeli, waan ku salaamaya saa, ma fahan?
Hay, sax, waa mahadsan tahay.
Dadku fahmaan baan wanaagsan. War ina Geela Arab maaha ninkaa amoodaysaan Qalbi Dhagax maaha dee. Qalbi Dhagax reerkiisaa dhiibay. Soo qaban karo sababta ay tahay kamarada kuuma laha. Intaad barnaamijka ka baxdo dib u soo gal, kadib farta soo taagaana kusoo qabanaya. Anu waa idiin sheegay, mafahanti? Ina Geela Arab dee Qalbi Dhagax ma noqonayo. Midaa caqliguna shaqaynayn. Ina Geela Arab Qalbi Dhagax ma noqonayo. Anaa idinla taa qaata. Jabuutiyey, adiguna Eletriyan baa ka cabanaysiin adeere, Arabkan ha isku soo dirin, way kaasii jeedaan.
Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Hello.
Haa, soo dhowow, may maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlayaa niyow. Anigu waxbaan doonayaa in horta aan kasii hadlo. Horta waxa weeye Jabuuti idinku maase arki lahayn be, laakiin meel
Ya.
Ya. Jabuuti ba maanta buuqeeda ma maqleene.
Maxaa tiri?
Eeg, Jabuuti may ku dhac lahayn hadduu Muuse Bixi meeshan fadhin, may ku dhac lahayn ina waxaan soo dalbato moorti.
Haye.
Hadalka dee aanu ma jecli inaan ka sinaystay, aanu runtan kuu sheegaya waxa weeye hadduu Muuse Bixi meeshan anigu
Maya, runta caddee, runta caddee. Maya, anigu halka waxaa u furtay inaan dadka runta loo caddeeyo. Runta caddee, cid ku cabunaysaa ma jirto.
Muuse Bixi baa sheekadan ku xidhan ina ninkaa noqdo soo garatay ma?
Haye. Haye.
Adiga maxaa kaga habboon Beelweynta Arab maxaa kaga habboon meeshan?
Haye.
Waxa weeye la salaadiintani inta waraaq soo qaateen been sheeg maayaane.
Sax.
Marka waxa weeye wax kastaba ha lasu diyaariyo, sababtu tahay markii hore waxa lagu eegay Aadan Sunne.
Haye.
Aadan Sunne way ka dhiidhiseen, laakiin dhiidhistii mala beelahoo dhanna waa lagu eegayaa mar kastaba.
Waan gartay.
Haddii wax ka hadlay saagaday maaha, wax kalena way soo socdaana u malaynayaa mar kastaba laabta, mar kastaba dee dagaal laabta ka ogaada.
Oo lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, ma laxankaasa noo saarta aduna?
Wallahi.
Waa laxan aad u wanaagsan, waa qaadan.
Marka anu Hadal.
Waa talo nin rageed. Waa hadal gobonimo. Okay, taa markaan ka nimaadno, maanta waxaa soo baxday warar sheegaya inay tahay warqadii odayaasha loo geeyey inay tahay fake news, odayaashuna aanay iyagoon waxba hubsan miidiyaha keenaan. Arrinkaa laftiisa sidaad u aragtaa?
Anu arrinkaa waxaan u arkaa an horta meelka dhac ka tahay. Hor suldaanku wuxuu u tegay wasiirkii intaana la casilin.
Sax.
Agaasimihiina meesha uu joogay.
Sax.
Marka ma wasiirkan dhegaysanaa mise maamulkan dhegaysanaa mise suldaankan Arabe miidiyahaba kama soo bixin ilaa marka serious gaadhay?
Marka adigu keebaad aaminaysaa labada?
Anu suldaanka Arab baan aaminaya, beesha Arab baan aaminaya, waxaan kale anu shaqadeeda maaha.
Gar iyo gardarraba markaa waa taageeraysaa somaa salaadinta Arab?
100%.
Hadal gobonimo leh.
Anigu eeg, inas caddeeya wanaagsan, anigu waxaan ka soo jeeda beesha Habar Yunis.
Waa gartay.
Laakiin cadaalad darradu aniga ma qanciso, adna kuma qanciso.
Waa sax.
Haddaa cadaalad la rabo dadkoo dhan saaday ma aha. Hadda anagu ka dhiidhinay markii hore cadaaladii Maxamed Siyaad Barre, maanta cadaaladda meesha joogtaa anuu cidna ugu aabeeyen maayo.
Waa gartay.
Markaan aadan anigu kuleyba waxaan ku leeyahay Arabow waa taqaanaan dee meesha siday tahay. Saa gartay maa?
Sax.
Aad baan ku salaamayn adeer, anigu kuleyba hadalka badan ma jecli, laakiin aad baan ku salaamay.
Okay, aad baan ku salaamaya in adeer qaali, salaan gobonimo le, weliba na aad u rijaala tahay. Hadalkaasi ninkaas wuxuu ahaa nin hadal gobonimo leh. Wuxuu yiri meeshan kafta meeshan umanaan iman halka waxaa u nimid inaan runta ka sheegno. Lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, korka sare haddii laydin jiro kubabka meermeersha maanday reerka kurti yareed baa la qabtay. Markaa imika lugaha isaa u meermeerinayo, wallahi lugaha waxaa ku dhufano sida diinaasoorta maaragtay ayaan seef dabadaa ku leeno, waxaan saa ku dhufano caleeha waa ku daayay kaas. Iminkaba waa idiin sheegay diinaasoorta dabadeeda dheer haddaa iska ilaalin weydaan huh mafahamtay. Aad baan u salaamayaa reerka aan ka soo jeedo. Isku duubni baan idinka baahanahay, isku duubni ayaan idinka baahanahay. Meel walba aad joogtaan inaad isku duubnaataan, dhigtaana telefoonka ku haysaan oo tidhahdaan suldaan ee maxaa go-aan ku gaadheen? Ya Somaliland la burburiyaa, Jabuuti la qabsayaa, Soomaaliya lagu duuliyaa, dowlad cusub ku dhawaaqnayaa gig halkaasaa idinka rabaa. Welibaan waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo la yidhaahdo dowlad cusub gig Hawdland, waayo anigu Hawdland baan ka jecelahay Somaliland laidin sheegay wallahi. Ma fahanti? Anigu Hawdland baan ka jecelahay, ma fahanti? Marka Cabdow waxaa idiin sheegayaa geelayga dib jiray Arab baa ku dili baa xoga dambeeya. Maantana Ismaaciil Cumar Geele calool weyn, calool buur, calool buur baara weyn, calool buur, calool buur ninkii loo qaaday ayaa khaatiyaan nagaga dhiga annaga 128 milyan oo horaa naga haysaa. Arabku inay iska masaakiin noqdeen haddaas tiri masaakiin bay noqdeen, wallaahi maanaan hayni bilaahi tala arcaga dambaanu kala soo baxaynaa. Wixii micyo libaax baad afkaa ka gashay, adigaa hoogay. Ballanna waxaa kugu qaadaynaa inaad talisyada tubtii hoogay ku beeri doonto. Haddaad shacabka masaakiinta ee dalka aad ku hayso aad iska magaranaysaa Aad iska caburinaysay kuwan qaar la caburin kara maa. Siyaad Barre oo dowladda Africa ugu quwadda weyneeda ka diidaniyo. Qaar baa ku odhanaya dowladda Siyaad Barre aniga caynka waar 48 digreetaan ku lahaa, 47 korneylna waan ku lahaa dowladdii Soomaaliya. Haddana kibir baan uga soo baxay. Maantana tan waxba digreeto kuma haysto. 47 korneyl iyo 48 digreeto ayaan dowladda Soomaaliya ku lahaa, tanna waxba kuma haysta. Laakiin waxaan jecelahay inay ilmaadeeraday noolaadaan, laakiin ilmaadeeraday anigu waxba kama rabo. Anu dowladda ayara Canfarta iyo nimanka Soomaaliyeed kale qabiilka Ciisaha la idhaahdo ay isugu tegeen. Marka waxay isku ognahay duriyadii aan ka dhashay Arab Sheekh Isxaaq. Aad baa idin jecelahay, waa idin dagaalamaya intii naftii ugu jirto wallahi.